Marka hadda xarumihii jaamacadaha qof iyo codaa loo bedelay in lagu qabto. Maxamuud Faarax, idaacadda waad joogtaa, barnaamijka ma arkaysa meeshii kaaga habboon oo aad isleedahay waad ka geli kadhaa ayaad ka gelaysaa biidni Illaahi baari. Waa kugu soo dhowaynaynaa stuudiyaha SMC. Maxamuud, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan SMC, adigana si gaara ayaan kuu salaami. Madaalaha ummadda Soomaaliyeed ee fashiliyaha dhagaraha qarsoon ayaa tahay. Ilaahay ha kugu jazeeyo wixii uu ambiyadiisii ku jazeeyey.
Aamiin.
Waxaan ka bilaabayaa Irir Samaale. Irir Samaale daad maqasho waa xisbi yuhuudeed, waa haraadigii xisbigii Yahuudda, ukumihii weeyaan. Waxaanad ku garan afcaashooda, waayo afcaasha Netanyahu bay leeyihiin, dhagarta Netanyahu bay leeyihiin, dilka Netanyahu bay leeyihiin, xiqdiga Netanyahu bay leeyihiin, xasadka Netanyahu bay leeyihiin. Afrikaanku waa Afrikaan, yuhuudna waa yuhuud, carabina waa carab. Carab waxaa la yidhi carab iyo cadaabadu midna ma naxaan baa la yidhi. Yahuudna dee Ilaahay baaba ku nacdalay Suuratulfaatixa iyo ilaa iyo Suuratul Walfajri ayuu Ilaahay ku nacdal iyuu intaa kaga sheegay sababta qisatu Banu Israa'iil iyo qisatu Fircoon iyo qisatu Muusa Qur'aanka loogu badiyey ee magaca Nebi Muuse Qur-aanka loogu badiyey. Dee waa waxaan maanta adduunka ka taaganu. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Hawiye isma khilaafsana. Shariif waa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Uqsimu billaahi alcaliyu alcadiim, siyaasiyiinta Hawiye, culimada Hawiye, waxgaradka Hawiye, hormuudka Hawiye, xisbiga ee la yidhaahdo Hormuud Banaadir kuwii qabsaday dowladnimada waxay u yaqaanaan aryaa minaad maqasho dowlad dowlad day hadda halkii Daaroodahaa la soo celiha. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle ma Soomaali buu wax taray mise Soomaali baa wax tartay? Waxa weeyaan gacanyarihii Shaati Guduud sow ma ahayn? Ninkuu Shaati Guduud tababaray sow ma ahayn? Sidii Abaataclaba ee uu rasuulka Ilaahay ula tukan jiray ee uu odhan jiray "Yaa Nebiyallah, Ilaahay maal ii weydii", sidii oo kaluu ku ahaa sirdoonka Soomaaliya. Sidii uu Ibliisku ku ahaa malaa'igta dhexdeeda ayuu ku ahaa. Ibliisku malaa'igta dhexdeeda soo muunan joogin? Markay qadaradii gaadhay ee Nebiyullaahi Aadam sujuuddiisii iyo abuurkiisii, sow xiqdigii muunan qarxin? Markii uu Siyaad Barre Qaramada Midoobay tegey ee uu kaybalka 15-ka daqiiqa laga istaaga taybalka uu soo istaagay miiska, wuxuu yidhi 90 beri haddaynan Farans nagu wareejinin gobolka Soomaaliyeed ee Jabuuti, wixii ka yimaada Farans baa mas-uulka ah. 90 dayskii oon dhammaanin ayaa lagu wareejiyey. Sidii Firdhiye iyo Fahiime Quuje iyo halgankii SSC Khaatumo loo afgembiyey ayaa loo afgembiyeyoo Ismaaciil Cumar Geelle oo Xasan Guuleed uu adeer u ahaa oo ahaa munaafaq ay soo korsadeen reer galbeedku, oo wiil Faransiis ah oo wiil Axmaaro ah ayaa meeshii la geystay. Ismaaciil Cumar Geelle horta xaguu ku dhashay? Diridhabuu ku dhashay, Diridhaw ayuu ku dhashay. Jabuuti xataa muuna ku dhalanin. Dabadeetana gooniyu istaaggii bay ku dhawaaqeen. Dabadeetana dagaalkii 7-7 markaynu gallay, Migista Xayle Maryam buu la socday.
Markii dagaalkii uu dhammaadayna, ganacsatadii Isaaq ee Jabuuti baa ileen caasimada hayde ee waa tii laga ganacsan jire, ayuu qorshihii hor dhigay. Uu yidhi, dee annagu gaar baanu isu taagnayoo Baabulmandadna dhinacaan ku haynaa, istaraatiijiyaddanna waa nahay, idinkuna Isaaqow maxaad sida iyadoo kale u yeeli weydeen, isaga oo qorshaha reer galbeedka wata? Sidaasaa SNM yuu ku sameeyey Jabuuti. Horta ma wada ognahay haddaynu nahay Soomaali SNM in Jabuuti lagu sameeyey? Haa, waynu wada ognahay. UNC xaggee lagu sameeyey? Talyaani baa lagu sameeyey. SSDF xaggee lagu sameeyey? Etoobiya lagu sameeyey. SPM xaggee lagu sameeyey? Etoobiya lagu sameeyey. Ee tafagaabtii xaggee lagu sameeyey? Khaliijka iyo Masar baa lagu sameeyey. Intaasiba waa ayo? Waa cadowga Soomaalinimada, cadowga Soomaalinimada weeyaan. 1948kii, 1900, aan dib idin celiye, 1923kii dowladdii islaamiga ahayd caasimadeedii afraad Harar bay ahayd ee bariga Afrika iyo ilaa iyo koonfurta Indiya xukumaysay iyo ilaa iyo Zanzibar. Dabadeetana markii caasimaddii la dumiyey, waxaa heshiis lagula galay muluugtii Carabta caasimadda afraad ee Herergana in Yuhuudda bariga Afrika la hoosgeeyo oo Abasiiniya, ardul Falastiinna Yuhuudda la soo dejiyo. Dagaalkii labaad baa la galay iyo dagaalkii koobaad. Dabadeetana waa kii 1948kii la soo dejiyey, UN-ta loo sameeyey, Soomaali Galbeedna la hoosgeeyey. 1977 markuu dagaalkii dhacayna waxaa la yidhi waynu khaldannayoo haddii aan la burburinin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee 17-ka sano jirta oo sidii 1885kii Soomaalida shan loogu qaybiyey aan mar kale shan loogu qaybinin, Etoobiya iyo Abasiiniya iyo Kristaanatigu jiri maayaan. Horta Etoobiya maxay tahay? Etoobiya waxa weeyaan sideedaba markaan ka hadlayna Tigree iyo Axmaaro iyo Abasiniya, markaan ka hadlayna kama hadlayo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, oo Abiy Axmed isagu waa Hererge oo waa Abaadir oo waa Axmed soo noqdigii Axmed Gurey weeyaan. Balse markaan ka hadlayno magacii hore ee Etoobiya, waa xarunta Kiristaanatiga Afrika laga maamulo iyo Yuhuudda. Innaga dhibkayna haystaa waxa weeyaan islaamiistigan Dulquwaysare iyo Ibnu Saba iyo Ibnu Muljim iyo khawaarijtii iyo yahuudizamkii iyo kiristaanizamkii baa isku keen haysta, maadaamaynu dhul hodan ah oo istaraatiiji ana ku jirno. Soomaaliya markaa taariikhdeeda dib u raacdo, waktigii Fircoon waktigiisii nimankan la yidhaahdo Israa'iil, Israa'iisha ah, dee kutubtii oo dhan baa la siiyey, cilmigii oo dhan baa la siiyey. Nebiyullaahi Daa'uud ninkii ugu horreeye ee birta xadiidkaa soo saaruu ahaaye Ilaahay uu u jilciyey. Dagaalkii Beder iyo Uxud iyo Khandaq dee hubka Yuhuuddaa laga gadan jiray, oo sideedaba waxaan hubka la yidhaahdo Ilaahay waxa uu u fududeeyey waxa la yidhaahdo reer Banu Israa'iil. Inta warshad hub soo saarta caalamka, waddankay doontaba ha ku taallo, Ilaahayow may Iiraan ku taallo, Ilaahayow may Iiraan ku taallo, dadka asalkoodu reer Banu Israa'iilka yahay, ile reer Banu Israa'iil badan baa islaamaye, ayaa horta iskale arrintaas. Markaan taafo ka soo dego, dabadeetna waxaa la yidhi 77 markii Mingista Xaylamaryanoo qaawan uu tegey, yaa waxaa la yidhi Ilaahay bellankii Siyaad Barre waaba Axmed Gureygii dumiyey, waa in mar kale shan loo qaybiyaa. Saldhiggii baa laga dhigtay Jabuuti. Waa tii dowladdii la dumiyey ee lagu dumiyey afartii jabhadoodiyo maxay ahayday tafagaabtii mujrimiinta ahaa. Furihii dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geellaa gacanta ku dhigay. Hormuud 35% buu leeyahay.
Salaambaag 35% buu leeyahay. Gobolka Shabeellaha Hoose ilaa Jilib, uqsimu billaahi alcaliyu alcadiim, Ismaaciil Cumar Geelle jabhaddiisa ayaa ka talisa. Sida waddamada Afrikaanka ah loogu beerta jabhadaha aynu wada garanayno, waddankanaad hadda adigu joogteed safarka ku tahay, ilaa iyo waddamada dahab kale, ilaa iyo waddamada dheeman kale, Burkina Faso, Niger, Senegal, Maali, maxaa ka taagan? Ilaa iyo hadda ayuu Faransiis samri laayahay, oo Maraykan baa samrila, oo reer naataa samrila. Waxa weeyaan Soomaaliya waa wadnaha Soomaaliya. Maxay tahay Soomaaliya? Waa wadnaha dagaalka saddexaad ee adduunka. Ninka Soomaaliya qabsada 3033-ka iyo 3333-ka kilomitir badeedyada iyo 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ninkii gacanta ku dhiga ayaa dagaalka saddexaad ee la sheegayo istaraatiijiyadiisa haya. Kow, Badweynta Hindiya, Marinka Hormuz, badda Carabta, ilaa iyo Afghanistan, ilaa iyo Bakistan, ilaa iyo Indiya, ilaa iyo Iiraan, ilaa iyo Khaliijul Carab, ilaa iyo Middle East, ilaa iyo marinka Suways, ilaa iyo South Africa, intaasoo dhan bay Soomaaliya baddeedu kulmisaa. Budhcadbadeedii Soomaaliya lagu beeray, macallinkii iyo maskaxdii beertay Ismaaciil Cumar Geelley ahayd. Waxaynu wada ognahay 2000 markuu meesha yimid inuu sidii ibliiskii u soo ooyey ee Aadam iyo Xaawo jannada markii la dejiyey u soo ooyey, ui laqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Ilaahay baa inoo sheegay, kitaabkiisaa inoo sheegay, waa ibliiska koowaad ee Soomaaliyeed weeyaan. Wuxuuna samaystay abaaliisiyadan Irir Samaalaha. Waa ayo? Waa hadhaadigii falaashadii waddanka qabsatay. Marka waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed ayaa waxay noqdeen abeesadii soo xambaartay ibliiska. Waxaa la odhanayaa walaalaheenna Jabuuti hiil walaal. Hadda Habargidir iyo Abgaal baa col ah, Abgaal iyo Xawaadlaa col ah, Murursadi iyo Habargidir baa col ah, Mareexaan iyo Habargidir baa col ah, Majeerteen iyo Habargidir baa col ah, Dhulbahanti iyo Isaaq baa col ah, Ogaadeen iyo Shiikhaal baa col ah, Jidwaaq iyo Ogaadeen baa col ah, Isaaq iyo Ogaadeen baa col ah. Waaluu majara waa waxaad aragtay. Itoobiya 75% Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyadaa haysata. 150,000 oo sirdoonka Itoobiya ah, 150,000 sirdoonka Itoobiya ah ayaa xataa madaxtooyada ku jira. Farmaajo markuu yimid ee xilka lagu wareejiyey Jenaraal Gabre, sow xafiiska madaxweynaha kaamarooyin mayna ugu jirin? Soo isagu Xasan Sheekh Maxamuud muna keenin? Xasan Sheekh Maxamuud sow ninkii intuu Jigjiga tegey wixii loogaa ku hadlay maahayn? Itoobiya ee Soomaali Galbeed Etoobiyay ahayd, haddana tahay, ahaana doontaa. Waa warkii 1500 Abasiiniya iyo Axmed Gurey dowladdiisii ay isku laayeen ayuu 2016-kii ku dhawaaqay. Maanta marka Jabuuti dee waxa weeyaan Cawj binu Cunuq iyo Muuse Saamiri. Muuse Saamiri ayaa Malakul Jibriil koriyey isagoo garacahoo meel lagu tuuray. Muusena inta badda lagu tuuray yaa Fircoon dhabta loo saaray. Muuse Saamiri kaad ogeydeen buu ahaa, Muusena kaynu ogeyn buu ahaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa fa kaana mithla Muuse Saamiri weeyaan. Waxa uunan wakiil ka yahay reer galbeedka iyo yahuudiisamka. Sideedaba haddaad aragtaan nin amarka gaalada fuliya waa joogayaa. Sadaam Xuseen baa tusaale inoogu filan. Markuu xilkan la wareegay 30 sano shidaalkii heshiiskii uu Maraykanka la galay ayaa wuxuu ku yidhi hal sana ku qaata. Heshiiskii dambe 30-ka sano ahaana wuu kansalay.
Carab maxaa lagu yidhi? Carab waxaa lagu yidhi, haddii Soomaaliya shidaalkeeda hal ceel oo ka mida la soo saaro, ceelashiinnu way qallalayaan, waayo way dhulbadeedka way idinka hooseeyaan. Carabi colaaddaasay nagu haysaa, colaadan kale ee Wahaabiyada iyo waxaan way ku haysaa. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, xornimo been ah baynu isu sheegnay, xor ma nihin. Uqsimu billaahi alcaliyu alcadiim, 1950gii iyo 1960gii, 26kii Juun ka hor, markuu Ingiriiska keligiina haystay iyo Talyaaniga keligii, ayaynu xor ahayn. Maanta yaayna haystaa? Te James Swan oo madaxweynaha UN-ta ayna haysataa, USA iyo Yahuudiyada iyo NATO iyo African Union iyo Arab League iyo UN iyo BRICS, intaasaynu haadiya waraaba boob u nahay, iyo inta shirkad ahee Yuhuudi leedahay.
Waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.